Reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo, waxba nooma soo kordhinayaan.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta Laascaanood. Warboowe, warboowe, Xasan Talo muxuu yidhi? Kolle aniga shakhsiyaddayda haddaan ka hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadallada uu ku hadlay Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu farxay. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, boowe, adigu ma ku farxi doontaa? Armooji garan mayna inaad ku farxayso, waxba nagama gelin arrimahaasi. Laakiinse muuqaalka laygii saag. Baryahan nigama codsan inaad muuqaalka laygii saartaan oo ma garanaysaa hadal muuqaalka waan iska gelayay. Laygta, subscribe-ta, gambaleebka nash soo dhawow. Intaanan Xasan Sheekh Maxamuud gudagelin, talo ka yar mau jawaaba, bal ka yar la dhegeyso, hal daqiiqay dulqaata.
Maxaa kaa ciidama Shurunshuur Samaalow? Maxaa kaa ciidama? Waxaan maqli jiray nin candhuuf kugu tufay calooshiisa ku tufay futada aad Urur Samaale u baalkeenaysid futada.
Okaadi, Kabtan Ayub waxa uu yidhi: "Shurushuu Sameelow, maxaad samayn kartaan? Maxaa ciidamin kartaan? Ninka candhuuf igu soo tufow waa nin calooshiisa ku tufay." Taa micnaheeda wuxuu uga jeedaa haddii Isaaq iyo Hawiye Dir ay isu tagtaan ama Irir Samaale la baxdaan, waxba iguma samayn kartaan buu yidhi. Hadalkaa wuxuu ku yidhi odayaashii Hawiye Muqdisho ka hadlayey. War bowe, wallay ka tag inaan anigu ku jawaabayn, adaa isu jawaabaya. Yah, Isaaq iyo Dir halkaa inaga dhig. Hawiye wuxuu galay iyo wuxuu gudo ada afkayga inooga sheegaya. Halkan ka eego, dhegeys, dhegeyso.
Majaartaanow, maalintii Garowe la qabsaday oo Boose la qabsaday oo Xasan Daahir Aweys qabsaday, waxa Xasan
Ii jooji gaadhiga. Afkaaga waxaad ka sheegaysaa Garoowe iyo Boosaaso iyo Puntlandba in gacanta lagu dhigay. Yaa qabsaday? Ma bari weyntii? No, Xasan Daahir Aweys oo waa qoloma? Ma barya culustiiba? No, waa nin Habar Gidiraabo, waa nimankanaad leedahay maxaad tartaan, maxaa guddaan, ma garanaysaa? Waryaa, hadda waa Habar Gidir keliya baa Puntland saa qabsatay. Weliba Xasan Daahir Aweys ku-xigeenkiisi yuu ahaa, Ilaahay u naxariista, waa maalintii dhawood waa kii Burco ku dhintee. Ma sheegaya arrintaa, ka soo gudub. Hawiye muxuu ciidamiya? Erer Samaale halkaa inaga dhig. Hawiye waxa uu tariyo wuxuu galo adaa afkaaga inooga sheegaya. Isdhegayso.
Gudbiyey Kenya abaal bay nagu leedahay, annaga Daarooda abaalkay nagu leedahay ma gudi karno, ma gudi karno. Haddii madaxa iyagoo wada dheemaa laga dhigo ma gudi karno, sababtoo ah waa nimankii naga reebay Hawiye Futamadoobe, waa nimankii Hawiye Futamadoobe nacayrsanaya xuduudda noo furay oo annagoo caq ah haddii Alla kuu roon yahay noo gaaweetada noogu qaybin jiray, haddii Alla kuu roon yahay baashaan la yidhahdo mugaalida iyo mushaalida iyo soorta. Ma digir baa noqona?
Waar jooji, waar waxaan baroor badana. Kenya walaalahayo abaal baan u haynaa. Waa nimankii Hawiye Futamadoobe naga reebay maalintii Soomaaliya ay naga wada saareen ee Kenya aanu anagoo baryo waaweyn halkaa cumbush cumbushtaa hayna, waa kuwaa sii yacaya ay halkaa qamandi iyo maashaali iyo alabaqi iyo magaranaysa allah cuntada fardaa loo dhigo ayay halkaa kugu qaybinayay. Yaa sababay? Ninkii kaa saaray dalka Soomaaliya ee qaxootiga kaa dhigay baad leedahay maxaad tartaa, maxaad ciidamin kartaa? Waaryae, ani waxaan maqli jira af wax cunay wuu xishoodaaye, adiguna inaad ka xishoota ayay ahayd. Ninkii dalka Soomaaliya hadhcad kaa saaray adigoo baro weyn ayay ahayd. Xitaa waxaan ku arkaya maalin adigoo ku faanaya, eeg oo le Maraykanka annaga ugu badan, xildhibaanada ugu badan baanu kala soo baxnay, Soomaalida Maraykanka jooga annagaa ugu badan. Dee waa runta, maanaa kuguma haysataanu. Sababtaad ugu badantay maad fahamsanayn. Dadka Maraykanka ugu badan waa dadkii Kenya, xeryaha Kenya laga qaaday. Fahamtee? Eeg, barya culustii ka carartay Soomaaliya ee nashta laga saaray, nashta baa halka xeryaha Dhadhaab iyo magaranaysa dadkii laga guraya weeyaan. Marka qaxoontinimada adaa u badan, aniguna gudahan u badanay. Waa saa, waa saa, fahamtee? Ninka degaanka ma qaxo. Xanaaqaya igu soo gudub, ka soo gudub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay Laascaanood. Hadalladiisa ayaa mid mid isu dul taagaya dhagahaagaya maahi.
Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland.
War xilligeedii ma aha.
Ii jooji. Wuxuu yidhi dadka reer Laascaanood iyo dowladda Somaliland, maamul goboleed mu odhan, maamulka Somaliland mu odhan. Halkaa waad iga haysaa waan filayaa. Bo waa xanaaqdaan isagaa yidhaahay cunine sug.
Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland.
Good.
War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha.
Gartay.
32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jiro dadka qoraga inta laga daayo dadka dad la hadlaha loo soo diro.
Okaadi, waxa uu yidhi dadka in inta qoriga laga daayo dad la hadla, caashan dad dowladda ka tirsan ama dadka iyaga ku matelaya ha loo soo diro oo ha dejiyaan buu jeedaa. Hagaxan isagaa yidhi, anigu dama odhan. Sug.
Dadka reer Laascaanona idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan.
Okaadi, wuxuu yidhi dadka reer Laascaanood xumaanta iyo colaadda la abuuraya ha la joojiyo, dadka meediyaha ka hadlaya waxba inoo soo kordhin maayaan buu yidhi. Dee waa runtiisa. Micnuhu uga jeedaa wax kale maaha. Meeshii Somaliland baa gacanta ku haysa. Nin live ka hadlaya Facebook ama TikTok ka hadlaya wax allaaliya wuxuu kugu biirinayaa ma jirto. Dee waa runtiisa. Yah, muxuu sii raaciyay hadalkan? U fiirso, u fiirso hadalkan.
Dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Siyaasada noogama jirto.
Halkaa ii jooji. Hadalkan doonaya wallaahi waa hadalkan. Hadda u fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi arrinta Laascaanood ka dhacaysaa Soomaalinimo ayay noo dhibaysaa. Muxuu uga jeedaa? Calaasha Soomaalinimo ayaan uga naxaya, laakiinse dadka anigu mas-uul kama yihi, laakiinse waxaa mas-uul ka ah dowladda Somaliland ee Soomaalinimo ayaan ugu naxayaa. Mar labaadka muxuu sii raaciyey? Hadday tahay geeska Somaliland, haddama odhan geeska Soomaaliya, hadday tahay geeska Somaliland iyo hadday tahay geeska kale Soomaaliya. Hadalkaa maxaad ka fahantay? Iyo hadday tahay Soomaalida kaleba.
Dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo
War hadalkaa maxaad ka fahantay? Yah, Xasan Sheekh Maxamuud maalintaan u dabaaldegayay markii talada dalka loo dhaariyey dad baa ila yaabanaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guul.
Bulshooy qaranbile qaranbile, dulqad badani habooga dhayo, baraadhiyo nabad bulshadu waashe. Birmadi Xasan Sheekh, birmadi Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi, war ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi.
Waar boowe, anigu iskama bari weyni oo baridana iskama luxo, aragtideedu waa dheerta saaxib. Waad fahamtay? Maalintaan dartaa u dabaaldegayeyna wallaahi wax saxan u dabaaldegayey.